Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay hubkii ugu cuslaa, madaafiicda dagaalka iyo sidoo kale hubka nuuca loo yaqaano artilleriga. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa SSC Khaatumo waqti xaadirkan miyay dagaal u tahay, maxaase ka jira in ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey aagga degmada Buuhoodle? Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ku fashilmay in Puntland ay la wareegaan, waqti xaadirkan miyay si toos ugu soo jihaysteen dhinaca iyo Somaliland? Haddaba dhaqdhaqaaqyada guud ee laga dareemayo deegaano ka tirsan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool, Sanaag, Ilaamiha iyo aagga degmada Buuhoodle ayaan kula wadaagi doonaa. Somaliland tallaabooyinka ay qaaday, diyaaradaha dagaal oo ay hawada gelisay iyo sidoo kale cabsida dagaal weyn oo ka dhex qarxi kara SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaan macluumaadkaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qaabilay madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan oo ah mid gebi ahaanba warbaahinta laga qariyey ayaan xogo iyo macluumaad hoose kaaga hayaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya miyay kala dhammaadeen kadib markii maanta shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga dhawaaqay go'aano ka dhana dowladda dalka Kenya? Go'aanadaasi maxay yihiin? Kala dadka Kenya iyo Soomaaliya gebi ahaanba miyay fursad u tahay dhanka iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey Puntland oo si toosa gebi ahaanba kaga adkaatay ciidamadii BSF ee taageersanaa dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saldhiggii ugu weynaa ee magaalada Boosaaso oo gacanta lagu dhigay ayaan sidoo kale xogo kaaga hayaa. Ciidamada ee taageersan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya meelaha ay ka baxeen waxaa qayb ka ah dhanka iyo waqooyiga Gaalkacyo. Haddaba halkee ayay afka aadiyeen? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Puntland, Somaliland iyo Jubbaland taageeradeeda miyay ku faa'iido oo ay kaga adkaatay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya? Iyana waxaynu eegi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan haddii weebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka Togdheer ama duleedka degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorlugud, waxay tilmaamayaan in halkaasi 24kii saac ee lasoo dhaafa laga dareemay dhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa laga keenay gudaha degmada Buuhoodle iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaana lagu ururiyey aagga deegaanka Qorlugud, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay hub culus, taangiyada dagaalka, madaafiicda la jiido nuuca loo yaqaano artilleriga. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo isku diyaarinayso duulaan ballaaran oo ka dhana Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Waqooyi Bari taageerta ayaa la sheegay inay ku guuldareysatay in gebi ahaanba ay wax ka qabato dhanka iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Intaasi kadib waxaa wararku ay tilmaamayaan in lagu afarafaraystay ama go'aan lagu gaaray in dhanka Somaliland la tijaabiyo iyadoo loo marayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana tani ay keenaysaa ayaa la yidhi in maamulka SSC Khaatumo loo dul maro sidii weerar lagu ekeyn lahaa Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland waxay u arkaysaa laba dhinac oo hortaagan dhammaanba waxyaabaha iyo danaha gaarka ah oo ay leeyihiin, iyaga oo gadaal ay Soomaaliya ka taagan tahay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar, Qatar, Jabuuti iyo dalalka la midka ah. Sidaas darteed, maadaama Puntland la tijaabiyey laguna guuldaraystay in wax laga qabto, waxay u badan tahay in markaan dhanka Somaliland la aadi doono.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan in dhowaan laga dejiyey degmada Buuhoodle, qaarkoodna halkaas ayaa lagu tababaray, waxaana la geeyey aagga deegaanka Qorlugud. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay taargadgaraynayaan inay qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Somaliland, sida degmada lagu magacaabo Burco ama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in waqooyi bari ay dareensan tahay dhibaatada waqti xaadirkan ay damacsan tahay, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu awoodiisa ugu badan ku bixinayo sidii dhanka diblomaasiyadda guulo waaweyn uga gaari lahaa. Sidaasi darteed, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uusan samayn karin dhaqdhaqaaqa xooggan, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay doonayaan in cadaadiska ay ku kordhiyaan. Hubkan culus iyo ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey aagga deegaanka Qorlugud ayaana durba waxaa la dareemay xiisad xooggan iyo saansaan colaadeed, iyadoo horey dagaalo uga socdeen aagga deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ku dhow degmada Caynabo iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ay qayb ka yihiin taliyaha ciidamada lugta ay usoo dirtay dhanka iyo degmada Buuhoodle, halkaasi ayayna ku sugayn. Taliyaha sidoo kale lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa furinta jooga oo habeen iyo maalin u dhaaranaya in uu qabsan doono tuulooyin iyo magaalooyin ay degaan dadka ka soo jeeda Somaliland ee gobolka Togdheer ka tirsan. Inkastoo waqti xaadirkan maamulka SSC Khaatumo wax dhula ama wax dhula oo beesha Dhulbaanta ay leedahay aanan la haysan, haddana waxay ku doodayaan magaalada Ceerigaabo in beesha Harti laga haysto. Sidaas darteed iyagu waxa inoo fudud ayay leeyihiin dhanka iyo Burco inaynu qabsanno si aan hadhow ugu gorgontanno. Burco waynu ka bixinaa, idinkuna ka bax Ceerigaabo. Barnaamijkaas camal ah ayay wataan sida wararku ay tilmaamayaan maamulka waqooyi bari. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay u muuqato in guuldarro ay kala kulmayso dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbaya. Weli waxaad nagala socotaan Daljoog Media. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, waxaynu markaan eegaynaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Weli waxaa ku sugan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi kulamo kala duwan ayuu ka wadaa. Maanta waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida wararku ay tilmaamayaan, uu gebi ahaanba la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyadoo kulankan uu yahay mid la qarinayo. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqandhaqaale iyo midka ganacsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Kenya, waxaana kulamadan ay imaanayaan xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Maanta shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba waxaa lagu qaatay go'aano ka dhana baasaboorka dalka Kenya iyo cid kasta oo haysata, waxaana dowladdu si gaar Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xitaa baasaboorka Kenyaatiga haysta loo baahan yahay inay iska celiyaan. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada in dhammaantood ay iska celiyaan ayaa lagu amray baasaboorka dalka Kenya. Waxaa arrintani ay imaanaysaa xilli khilaaf ku dhexeeya labada dhinac uu cirka isku sii shareerayo. Madaxda qaarkood ayaana wararku waxay tilmaamayaan in lagu bahdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Sidoo kale dowladda Kenya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil ayaa waxaa gebi ahaan bay ka mamnuucday in uu soo galo gudaha dalka Kenya, iyadoo ku eedeysay falal liddi ku ah amniga dalka Kenya, inuu yahay nin xagjira, musuq maasuqna uu daashaday. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa horey waxa uu u sheegay in qofka reerkiisa oo keliya uu wax siinayo. Hadalkaasi waa lagu taageeray intii xilka laga qaadi lahaa, maadaama Xasan Culusow Jihaan iyo dadka ku agdhowdhow ee caruurtiisa iyo dadka ehelka uu leeyahay keliya uu xilalkii kusoo koobay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kulamada uu ka wada Nairobi waxaa sidoo kale la sheegay inay ka qayb galeen mas-uuliyiin matalaysa dalal kala duwan, kuwaasi oo ka shaqeynaya arrimaha Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Haddii aynu eegno markaan dhinaca Puntland, ciidamada Puntland ayaa waxay ku guuleysteen in la wareegaan xeradii ugu weynaa ee ciidanka BSF ay ku lahaayeen degmada Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay jabka BSF inay ka dambeeyaan dhinacyo kala duwan sida Somaliland iyo Jubbaland, oo la aaminsan yahay in maamulka Saciid Cabdilaahi Deni arrintan ay garab ka siinayaan. Shalayto magaalada Gaalkacyo ayaa lala wareegay oo ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Maantana xeradii ugu weyneed ee BSF ee Boosaaso oo shalayto dhan hareeraysaneed ilaa iyo xalayto Waa la dabagediyey oo ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in saraakiil sarsare oo ka socota dhanka iyo militariga Somaliland iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland la aaminsan yahay inay caawinayaan ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo fududaysay in gebi ahaanbuu dhabarka ka jabiyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda taageersan ayaa sidoo kale waxay ka baxeen Barda Dheer iyo Istanbul, xerooyinkaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna aadeen dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.